Habeen wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa magaalada Qardho weeye. Biyo aad u xoog badan ayaa soo dhacay kadib markii caawa magaalada meel bannaankeeda ah uu qabtay roob aad u xoog badan. Runtii biyahan waa biyo aad u xoog badan weeye.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waxay saa wararka kusoo dhawaada barnaamijyada alaaba hadaha iyo kale aan idiin soo gudbino. Warar naga soo gaaraya deegaanada Puntland ayaa waxa ay sheegayaan in daadad xogle ay ku fataheen magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, halkaasi oo la sheegay inay si weyn u saameeyeen. Wararka halkaasi ka imaanaya ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in daadadkaasi ay ahaayeen kuwo kasoo rogmaday dooxooyinka halkaasi mare, islamarkaana gudaha usoo galay magaalada. Waxa ayna si aada u buuxdhaafiyeen wadooyinka iyo goobaha bulshada ah ay isticmaalaan, sida suuqyada iyo wadooyinka waaweyn. Waxaana lasoo sheegayaa in dhammaanba hakad ay geliyeen socodkii dadka iyo gaadiidka. Wararka dhanka khasaaraha ay geysteen ayaa waxaa lasoo sheegaya dhimashada hal ruux, inkastoo si rasmiya aan loo xaqiijinin, isla markaana ay ka hadlin maamulka halkaasi, iyadoo xilliga uu habeen ah ay marka dhacdadaasi dhacday ayaana weli faahfaahin dheeraad laga helin. Hase ahaatee waxa ay lasoo baahiyey in daadadku ay yihiin kuwo qeybaha kala duwan ee magaalada ku fatahay. Waxaa xusuus mudan sanadkii 2020-kii sidan oo kale in magaalada Qardho ay daadad xoog leh kusoo fataheen, kuwaasi oo saameeyey dadka iyo weliba duunyada halkaasi ku dhaqan, iyadoona gurmad kala duwan ay bulshada suubiyeen, kuwaasoo ugu horeeyo kuwaasoo ka imaanayay magaalooyinka kala duwan ee Puntland iyo maamulkana. Waxaa lagu guuleystay xilligaasi in la hakiyo. Hase ahaatee haatan ayaan la ogeyn sidaa loo wajihi doono dhacdadaasi iyo sidii lagu gulman karo magaaladaasi, iyadoona markasta oo ay dhacdooyin cayn kale yimaadaan ay maamulka iyo bulshadaba u kacaan sidii wax looga qaban lahaa. Intaas ayaa jeclahay daawadayaal inaan kusoo gabagabeyno barnaamijkaasi. Intaan dib u kulmi doono, dhammaanteeda isku duuban waxaan ku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wixii warar dambe ee kusoo kordhana waan idiinla socodsiin doonaa hadduu eeb ogolaada. Dhanka farsamada iyo kaamirada Gaas ayuu ahaa. Nabadgelyo.